Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxaadu ah walaalihiin Manhaj Online sida idiinsoo gudbiyaan.
تمسك بحبل الله واتبع الهدى ولا تك بدعيا لعلك تفلح، ودن بكتاب الله والسنن التي.
Dakara alxaafid ibnu Xajar fi tarjamati Alxasan ibni Saalix ibni Xay annahu kana yara asayfa, wahuwa madhabu salafi qadiiman. Alsu'aalu: hal kana alkhuruuju madhaban lisalafi yowman ma? Asaabakum Allah, baaraka allah fiikum. Jawaabteedu waxay tahay Xasan ibnu Saalix waxa uu ka mid ahaa culammadii salafka ayuu ka mid ahaa. Ha yeeshee bidca ayaa gashay, bidcadaasoo ku saabsan xaakimka ama imaamka faasiqa ah inaan imaaradiisa ama imaamnimadiisu inaynay asaxaynin, waajibna ay tahay in imaamada laga tuuro. Mas'aladaasuu qabay, waana sheegi jiro, waa nashrin jiray. Sida kale wuxuu ahaa nin caabida cilmina leh. Imaamulbukhaari saxiixiisa wuxuu ka xikaayoodaa masaa'isha qaarkood ra'yigu ka qabay, oo a'immada cilmigooda uu soo naqliyo ama aaraa'dooda uu soo naqliyo ka mid ahaa, oo uu yidhaahdaa sidaa waxa qabay yacni Sufyaan iyo Xasan ibnu Saalix iyo waghayruhuma. Sida kale wuxuu ahaa nin cibaado badan. Culammadu masalada noocaasa waa ku radiyeen, waana ku tacnin jireen, waa ku dhaleecayn jireen inuu qabay imaamada faasiqu inaynay asaxaynin, in lagu baxaana ay waajib tahay, aan lala tukanaynin, imaamna laga yeelanayn. Laakiin weligii ma bixin, weligii ma bixin. Imaamu Dahabi wuxuu odhanayaa Ilaahay baa ka badbaadiyey oo cibaadadiisii uu cibaadaysan jiray Xasan ibnu Saalix baa Ilaahay kaga badbaadiyey inuu baxo oo dabeedna khuruujkaa lagu dilo. Haddana isagaan bixin. Qabitaanka masalada uu qabay ee nashrinaayey ee sheegaayey bay culammadu ku tacnin jireen. Alimaam Sufyaan wuxuu soo galay Xasan ibnu Saalix oo tukanayu masjidka soo galay oo uu ooyaayo. Markaasuu intuu saa u eego u yihi: acuudu billaahi min khushuuci nifaaq, Ilaahay baan ka magan galay yacni munaafiqnimada khushuucdeeda. Bidcada uu ku sugan yahay daraaddeed nicisuu nacuu saa u leeyahy. Marka mid saxa ma ahayna ra'yiga uu qabay. Amaa su'aashu arrinkay ku saabsantoo ah, Xaafid Ibnu Xajar baa yidhi wuxuu ahaa madhab yacni markaa qadiima oo salafka u sugnaaday. Wuxuu u jeedaa bacdu salaf buu u sugnaaday. Cibaarada salafka ha yidhaahdee, laakiin salafku miday wada qabeen ma aha. Waa mid. Waa midda labaadee bacdu salaf inay baxeen waa jirtaa, laakiin bixistay baxeen khilaaf muctabara ma ahayn. Waxay ahayd zallo iyo simbiririxad qaarkood ka dhacay, xujaduna ayna u caddaan. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhahdaa jamaacaadkii taabiciinta ahaa ee ku baxay umarada dalamada ah qaar ka mida waxay u qaybsamaan buu odhanayaa. Qaarkood axaadiista diidaysa khuruujka umarada lagu baxaayo ayaan soo gaadhin. Qofkana haddaan axaadiista iyo adiladu soo gaadhin waa macduur, oo axaadiistaas maba maqalba, ama axaadiistu waa soo gaadhee macnaheedu uma caddaan, ama waxay moodeen inay mansuukho tahoo axaadiis kale ka dambaysay. Ama ha soo gaadha agtoodayna ka sugnaan oo waxay islahaayeen haabit ma aha.
Saddexdaa nooc mid bay u qabsamaan buuri. Marka arrinka noocaasa inay salafka qaarkood uga dhacday garasho la'aan iyo xujadan u caddaan iyo xujadan ku qumin iyo ta'awul ay wax awileen awisheen ama is yidhahdeen waa mansuukho, cid u caddaysa inaynay mansuukho ahayn oo axaadiistani muxkamo tahayna aynay la kulmin, yaga in loo cudraa ma keensanayso madhab muctabara oo khilaafkeedu ictibaar leeyahay in masaladu tahay. Bacdu salaf inay ka dhacday waa jirtaa, lakiin khilaaf muctabara ma ahayn, waa zalla min bacdi salaf sida saxiixa ah. Xaafid ibnu xajarna hadalka waa yidhi,
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
laakiin hadalka xaafid ibnu xajar ma aha markaysagaa nas iyo daliil. Hayrkii oo culammada ka mid ah sida kale u cabbiray. Isaga laftiisuna wuxuu tilmaamay intaa dabadeed arrinku inuu ku istiqraaray inaan umarada markaysagaa lagu bixin iyo xukaamta dalamada ee fasaqada aan lagu bixin, markay arkeen dhibaatada ka dhalatay daraaddeed. Laakiin mas'aladu waxa isweydiin leh, ma mas'alo maslaxada iyo mafsadada ku xidhan baa oo xukunkeedu isbeddeli karo min zamanin ilaa zaman, mise waa mas'alo nusuusoo waajibku ay tahay saa in loo raaco? Maya, sida markaa saxdii waxay tahay mas'aladu waa mas'alatu nusuus, laa mas'ala takhdacu lilmaslaxati waalmafsada cinda annaas. Maslaxo iyo mafsado dadka agtooda mid u khuduucayso dabagelayso zamanada isku khilkhilaafaysa oo la odhanayo markanay bannaan tahay markanay bannaanayn, yacni ma aha. Masaladu waa masalatu nusuus, ay waajib tahay nusuusta in la raaco, waxa nusuusta khilaafsanna ay waajib tahay in laga tago oo laga dheeraado. Adilada ku soo aroortay umarada in lagu baxa inaynay bannaanaynna waa adillo fara badan. Wa an laa nunaasica alamra ahlahu qaala ila an taraw kufran bawaaxan cindakum min allahi fiihi burhaan, xadiiska saxiixaynka min xadiisi Cubaada. Markuu nebigu sheegay sala allahu aleyh wasalam umarada kuwa ugu sharka badan, qaala afalaa nunaabiduhum bisayf? Qaala laa maa sallow, laa ma aqaamuu fiikum asalaa. Riwaayada kale in lagu baxa inaynay bannaanayn ay ku tusinaysa. Halaaku ummatii calaa yaday ughaylimatin min Quraysh, wiilal Quraysha ummaddaydu gacmahooda ku halaagmaysaa, maxaa la sameeyaa buu yidhi. Low ana annaasa ictazaluuhum, wuxuu tilmaamay nebigu in laga dheeraado. Yacni saasuu nebigu sala allahu aleyh wasalam tilmaamay. Marka axaadiis fara badan baa ku soo aroortay oo diidaysa in lagu baxo. Axaadiistaa nebigu siday ku soo aroortaa markaa matalaya salafka markaa madhabkoodii, waayo salafka nebiga ugu horreeya sala allahu alayh wasalam. Laakiin zallaadka bacdu salaf ka dhacay madhabu salaf mateli maayo. Cibaarada xaafid ibnu xajar cabirayna daqiiq ma aha. Hadday ugu fiicnaato waxaa uga habboonayd inuu yidhaahdo yacni kaana madhaban qadiiman libacdi salaf, mase odhan lisalaf buu yidhi. Kaana yara asayf, waxa ugu weyne lagu dhaleeceeyey inuu seefta arki jiray bay ahayd. Madhab qadiim oo salafka u sugnaaday ahayd ayuu yidhi. Marka bacdu salaf bay u sugnaadeen baa muraadkiisu yahay, laakiin cibaarada uu cabbiray daqiiq ma ahayn. Laakiin bacdigaabaan musallam ahayn khilaaf muctabara inay tahay zalle qaarkood ka dhacuu ahaa ama qaarkood loogu cudray. Isaguna waa sheegay arrinkii ahlu sunnuhu inuu sida kale ku istiqraaray, laakiin tacbiirka markaana waxa ka yacni aan daqiiq ahayn mafsadada ku sugan markay arkeen daraaddeed ba arrinkii sidan ku istiqraaray. Sawaabku markuu u caddaadaa markaysaga ka sii habboonayd in lagu sii daro, amaba markaysagaa mafsada lagu daro, axaadiistuna markaysa marka ay soo gaadho ay u caddaato agtooda ku sugnaatay. Markaa sidaas aawadeed mid lagu kadsoomaayo fulaan iyo callaan baa baxay ama bacdi baa baxay ama bacdi baa sidaan arki jiray, yacni waxa weeye sida istiqraarka ahlu sunnuhu madhabkooda ku istiqraaray ee ku sugan yahay ee axaadiista iyo nusuustuna sheegtay ayaa waajiba.
Sunnada nebigaana markaysa markaa cid kasta oo basharaba xukumaysa, qowl bacdi basharka ka mida ay yidhahdaan sunnada nebiga xukumi mayso. Laa tuqadimuu bayna yaday illahi wa rasuulih. Hadalka Ilaahay iyo hadalka rasuulka hadal cid kale ha ka hormarinaya ra'yi cid kale ay tidhi toon. Shaafici raximah llah waa kii yidhi: ajmaca almuslimuuna cala ana man istabaanat lahu sunnatu can rasuuli illahi lam yaxila lahu an yadacaha liqowli axad, wma kana limu'minin walaa mu'minatin ida qada allahu warasuuluhu amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Wallahu aclam.